Reaction bilaabana, let's get it.
Dadka Soomaalida jacaylka u dhinta dhanba waa reer Somaliland apparently. Marka waxaan dhahay reer Somaliland uu jacaylka ku badan yahay.
Ay, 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 ay.
Wallaahi bilaahi talaahi, halka hore Somaliland oo ijeclaado weligiis inaan iisoo raadiyo, walaalayaalo.
Maykaas de laa ilaaha rasuulullah. Horta dumaashi, welcome, soo dhawow. Aad baa kuu soo dhaweynaa dumaashi. Weli waa joogaa ninka odaga ahaa, weli ma bixin, meel fog ma aadin. Marka xaaladaha afkaa jeexjeexayay ninka odaga ah, saaxiibkay ah Masar Xiisoole, markaas xaaladaha afkaa jeexjeexaya ninka hadda Yurub buu joogaa, jawg waa u fadhiistay. Marka dumaashi, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa, absolutely waa ku soo dhaweynaynaa, insha Allah bidnillah, insha Allah, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Master Xiisoole ama gaabka saa u taqaantaa in videoga loo share gareeyo, luuqa loo dhigo, Snapchatka loo dhigo, oo furinta maca saaxiibkiisa u dhow oo dhakhtar ah in loogu diro maca. Aniga koleeto waa arkay asxaabadiisa oo dhan loogu mataqaanta u diraa, insha Allah. Ninka odagaana insha Allah fariinta inuu fahmo wey, hadduu baase mataqaanta caqli ku daro, sababto ah qofta waxay aaminsan tahay mataqaanta alciise landrisku inuu jecel ku dhintaan. Landrisku oo dhan ma aha, waa reer Berbere wey qof hifaan adi. Marka soo dhawow, soo dhawow. Wallahi soo faraxsan tahay, billah عليك, laa ilaaha cizig, laa cizig.
Ay ku jacayl ku badan yahay because what do you mean jacayla?
Wallahi billah, Allah niyo Allah Allah kaasaa madaxa taagan kan iyo Yurub ku cusub. Walaadi hal mar iga ballaari saaxiib, mid saaxiibkiisu soo diro oo Yurub ku cusub, asaga Afrika jooga, midka Cabdulaha u qoran Afrika joogaa. Marka midkaa saaxiibkiisa sawirka u soo diray, waa ku salaamayaa buu yidhi, saan baa kusoo kaca. Wuu xanaaqay, anuu iisoo diray inaa caayuu rabaa. Kor wuxuu igu soo qoray, hal mar iga ballaari saaxiib Somaali Gamerow, cashaan ninka saaxiibkiisa uu jambal igu tuuray. Ani saaxiib waa fahansanaa, dabaal buu noo haystaa. Waxa laa waa jambal, jambalka waa la isku tuuraa. Marka odayga jambalka anuu iisoo tuuraya, waa ku fahmi. Somaali Gamer waxaan camal nafisa maxaa qabta sidee? Codkii dilac, abo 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 abo.
Haddii lagu gaabiyo lamuutin baduu gogladay magaarin halkuu rabo halkiisii idiima gudan.
Igada, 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 ina ay qaban, igada sax quruxle wey qoftaan walaa, maasha Allah. Si loo qurxoon yahay, abo abo, iga dhaaf, si loo qurxoon yahay.
Xiddig Liibaan Shiine taliya, haddii aad ii ogolaato, waxaan halkan ka akrinayaa axdigii kumaandooska Gorgor. Guuto digtoonu.
Aba.
Geeda daas.
Meesha Soomaaliya ma aha.
Cabsi waxay tahay manaqon waxaan nahay kumaandooska Gorgor.
Maxaa ninka odayga sawirka saara saa dheh? Dhanka maxaa saaran sawir nin kalaa saaraane, see ku dhacdaa?
Kumaandooska Gorgor.
Maxay tahay ninkaas sawirkiisa saaran yahay askariga ah mise waa xeerada wey? Waxa nin horta waa la yaabanahay aniga, gumaysigaa ku jirnaa saaxiib, aan fahmi la'ana. Ciidan baa naloo tababarayaa, taliyaha Turkiga oo intaas sano ka hor dhintay baa beesha lagu xusaya. Arna waa fahmi la'a, xusid baa miyaa? Anigu waa fahmi la'a mashruucan.
Gorgor. Waxaan joognaa cirka iyo meel kastoo khatara.
Xusid miyaa? Ninkaasaa la xusayaa miyaa? Maadaama asaga xerada lagu magac dara, way dhici kartaa taasna, allahu aclam, garamaya, waa macnaha fahmi la'ani.
Caqabadna ma joojin karto iyo buuraha waaweyn ee laga baqo. Gacan baan la gaarnaa daruuraha madow. Waxaana kumaandoo Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Cadow waxaan ku dilnaa gacan bira meel kastay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigaleennada, lama dagaanada.
dhulka, badda, maasha Allah, Ku soco.
Mar kastii meel kasta.
Kasta iyo meel kasta.
Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Kumaando Soomaaliya.
Doos. Ha noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Dhigtoon.
No.
Waa soo gabagabay, taliye.
Let's go. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, inta askarinimada moogta iska jeclaa saxyaal ani xoogaa moogtahay xoogaa moogtahay family askaraa kasoo jeedaa saaxiib. Marka xoogaa askarinimada waa iska jeclaa, igu qaata, maadaama ani kulli family wada askar ahay, ma fahantahay? Igu qaata taba dhero ciyaalka socodka waa la hele. Madaxa ka mar dhasiq, sidii dooligu dul, sidii bisada u dul, sida waxa u dushaa gaarigaa markaa maraysid, sida dooliga iyo bisada adiga dooli wadada maraya camal oo kale u dil, madaxa kaga bajiiqay, nacala laamiga kula sim wasakhaata cundhe. War waxa waa jaahil, waxa laga kar laayahay. War socodkaa joojiye, war wadooyinkaa maraysaan joojiye, war nafteeda ka fakara nag waa laga kar laayahay. Ku sii xakee lugta waxa ka dhigtaa baabajey camal oo Yuusuf ka istaagin. Waxa waa nacaniyo ciila egaaya wala ciyaalka waa nac wala ciil dhuuntaas ay qabto wala ya alaa tiribaadiyaasha ya isla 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 eh alaabta reebaadiyaasha, alaabta heesta future caadiya weydee ya gacanta igu daran alla way dhacdhacaya, waa nafaqa la'aan. War adi gacanta adkee ase mid wax faraatigu ma jira moogta. Waxa waa modelka reer baadiyaha weeye. Maasha Allah, maasha Ilaah isku barakeeyo. Gabadhu indhahay taagaysaa, maxay tahay saxbiyaalo? Maasha Allah sax, maasha Allah. Gabadhu indhahay taagaysaa, laakiin maxay tahay saxbiyaalo? Ka sheekee, maxaa laga sameeyey?
Waykana madarkaa yimid markale daldala codkii maka maqashin qalqala wana qabad wakanaa walwala kuleeli qabowana Daldala niwalbi naagtii soo gala atiriishada ugashada soo wada wadaliidan caawana noo wada.
Mucjiso weeye diini. Ay, halkaa wasakh weeye. Maxay tahay burkaa la ismariyay? Maxay tahay saaxiibyaalow? Taba dheero arrintaa wax ka dheh.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adduunka intaa noolaad maxaa kugula yaab badnaa?
Adduunyada intaa jooga waxaa igula yaab badnaa waxay tahay anoo nin oo naf iga raadiyey.
Ya.
Soo kaaga raadi.
Wallaahi horta adduunyada intaa joogto wax walba waa arkee.
Haye.
Reality ana ka hadlayaa, beena maa wallaahi.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah anoo liida ka imaaday oo waa beri u socdo, wiilaa soo qaaday. May laba wiilay ahaayeen.
Haye.
Wiilna wuxuu iiga degay Jubbo iiga degay.
Subxaan Allah.
Ka kalena waxaa wada waa beri aan waday. Marka ninka cabaaraa sheekaysanaysa u sheekaysayn, wuxuu yidhi niyow wuxuu yidhi saaxiib macaane, bajadaa kuu hayaa oo micnaha oo adina aa wax fiican aa ku helaysid. Ee ka waran niyow bajedkaas haddii aa kuu sheego? War waxaa ir mootadan kuleelkeeda ay dhibaa ir niyow, wax fiican hadday yihiin oo wax fiican ani aan ka helayo waa rabaa dhaaniyo.
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi saaxiib macaane, kolley waxaa kuu sheegi doono camal wax waa leeyihiin, laakiin adkaysi u baahantaa camal. Maxaa waaye wax la qaadaa, wax culus miyaa, biro culus miyaa? Mayu yidhi, waxaas ma jiraan. Macnaha saaxiib macaan waxaa yidhi rag badanaa jiro oo noo xaraysan oo niyo oo la rabo macnaha oo meelahaas ka imaaday oo jug in la sii rabo.
Ya.
Marka waxaa iri jug ha la sii muxume, micnaha baawur mee wataana ero micnaha loo riixayo. Maya, baawur maani ayakaa la riixaa camal. Ani mootadii maraa istaajiyey iyo mar kale waa kala aqoon waayey. Gobolka Banaadir sidii hore ma aha, abuumacaankaa soo batay. Anigu waxaa waaye wallaahi meelaa u socon waa fahmi lahaa. Magaalada Muqdisho waxaa leeyahay kuleelka saa'idka maxaa waaye, rag dhanaaba xaraysanba oo dubays.
Inna lillahi.
Meelay ku xaraysiyo ma aqaana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi walaa khusuusan baa la maraya wallahi. Ma aragno kigida imaada anahay waalina, kigida imaada anahay waalina, ma aragno, ma aragno kigida imaada. Alba anuu TikTok live ka soo galaa, kigida imaada hay waalina leh khayad adika ma liidiina, kigida imaada hay waalina leh, haddii kale xaggiina jooga hay waalina. Bal ka warram saaxibi akhu zamankaas. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bilaa akhu zaman. Ninkaan dhalintaan waa aaminaya, sababtaa nin dhalinyaro ah oo wejigiisa weji been la sheegay uma eka. Kow, midda labaad oo kale, dadka moogtaa magaalada xogteeda waxaa bajaajileyda, tagaasileyda adduunka moogtahay waagii Siyaad Barre ama adduunka sida mataqataa sharciyan loo yaqaanaba, dadka sirdoonka loo dhiibo waxa waye dadka bajaajka, dadka tagsilayaasha ah, dadka magta badanaa xogta maqla waa ayaga wey. Jugjuga ah, acuudu billaahi.
والله waa legend, والله waa legend. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa dhacayaa waaye godgeysa miya? Saan dheh, waxa dhacay ma godgeysa baa? Inna waa bilaa physical, wax physical oo haya ilaa abarto ma laha. Bruno ugu qabta waa boodaba ninka, waa iska dhaca. Haabay tackling-ka wax kala weeye. Waraa kashka tackle caadi aan caadihin buu sameeyey. Waraa kashkani afay laacib weyne. Afay Bruno waa yaqaanaa, afay laacib waaya horta. Kashka laacib weeye, suma ogdiin? Dadka ugu caansan, ugu laacibsan buu ku jiraan kashka, suma ogdiin? Qaabka wax u taaglayna marka loo fiirsho meyota, laakiin hindi buu igu socoliyay, god hindi igu socoliyay, godka hindiga soo dhacay. Fiiri, biris baryaani iyo waxaa ku dilay iyo chicken baryaani iyo waxaasaa ku dilay gooseeyo. Walaa goodgeesayo saaxiibo, beesha ka kaca, gym aad sacalgal ma ah, waa iska dhacee. Walaa lagula qabanaa, waa dhacee. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hindiga anaa dhaca, hindiga anaa dhaca.
Horta reer iyo wax maku jiraan?
Reeraa mid baa ibabi markuu kala tagnayo.
Yaa.
Haddaa kululaadiba ibabi ku kala tagnay gabar.
Ibabi.
Xagee wey?
Ibabi anoo kulul baa ku yidhi ibabi xoogaa. Haddana way diiday, waxay tidhi ku babi maayo.
Haye.
Saddex baa igaga furan tahay baa ku yidhi.
Gabadha?
Gabadhaa qabay may ma ahayn gabadha midaa qabay be.
Gabadha qabtay baa waxaa ku tiri adoo kulul ibabi.
Inaa lillahi.
Haa, kadibna waxay tiri ku babi maayo.
Inaa lillahi.
Waxay yidhi saddex baa igaga
Baadinimo waxaase.
Waa furtay.
Sidii baa ku haddii qof inta ay diid bahalkan ay sii mayso soo maaha.
Marka gabadhaasi inay ku ma adigu isbabisi?
Anigu hadee waa iska wahsay, dhaan baa keenay markaas dhaan.
Marka haddeerto gabadh kubabisaa rabtaa miya?
Haddee babis waa u baahnay, lagama maarmi karo taas, laakiin amar diidadaa xun, gabar ka qabtidoo ka amar diiday wax ka xun ma jira wakaa.
Marka adiga haddeer gabadhiina waa iska furtay.
Wax waala wey, wax waala wey.
Maxaa ku talaa?
Horta cidlaa taagnahay maanta, gabadhiina iska furay, cidlaa ku soo dhacay.
Haye.
Tala xumadu marna waa ku heshaa, laakiin laba sheer kuma hesho. Wakaa.
Gabadhii ma dib ma u aragtay?
Gabadhii ibabi aa ku furay, may indhabo ma saarin, laakiin nin baa guursadaa mar maqlaay shaqanteeda. Nin baa mar waxay u dhashay iyo inay kala tageen ma caddayn.
Wallaahi wax waala wey, hadha dina gudiidaysaa kulaa, wax waalan wey.
Midkoo walaalkay ah oo Yurub ku soo wereeray hana wado makulahoo badda jawi lagu qaataa soo baxa, badda hana geeyo, malaay hanoo dudubo, meeshaan ka warrama, noloshaan ka warrama. Cabaar intaa u joognay hirle ha soo boodee, wixii meesha yaalla oo dhanba dukum daakuma ka dhigo, malaygii wax kasta ewer. Wallaahi waa isu fiirna, wallaahi anaga.
Waa jaahil, wuxuu haystaa baddii, maogtahay badda Yurub ma kacdo. Badda Yurub sida qaaradda Afrika badda u kacdo oo kale wo u dhacdo uma kacdo, hirarkaa ma laha, waa meyd camal oo kale oo iska dhimataa, ma fahanta? Marka ninka adaga Xamar buu yimid, wuxuu siiyey jawiga dadka ka waal. Yurubta maogtahay afka hore badda baa jawigaa lagu samaystaa. MC 66, thank you, my brother. Wallahi ma qusin karo, wallahi kilidaa xanuuntay, kilidaa. Marka wixii baa ku cusub saaxiibayaal, sida uu offline u ahaa buu hal mar online soo noqda. Ya, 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 ya. Hal mar buu online soo noqday, maxaa ka qaldan?
Qofka guulaysta iyo kan guul daraysta aamusahanoo idinku noo wankaafno.
Abo suurahana adduunka gabdhaha ugu suuraha badan baa ugu jeclaa, suma ogid? Soomaaliga ninkan fanka ha laga qabto, bal waxaan day hees ah.
Dhaxaan wa ka farxinaa, qalbigooda ilaalinaa, balaleeba ka fiirsanaa, bariwey waa ilaalsanaa, oon kulli wa ku daadinaa. Baneeya, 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 goobta ii baneeya, baneeya.
Goobta ku xaari rabtaa, maxaa lagaga baneynaa? Musqul miyaa? Musqul ruxaan erey xumada haysta, muusig la'aanta haysa. War waxa meesha ma ku xaari rabtaa? Xaaraa ka wareegay miyaa? Meesha maxaa lagaaga baneynaa? Waxa hees soo qaad, dadka caada joog u fadhiisi. Xataa waxaan waxa ku heysa, bal dhegeysta.
Baneeya, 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 libaxay.
Fanaan xaaraayo, fiiri, fanaan xaaraayo, xaaraa ku hayo or meelaha la adniyo. Waxaan fan ma aha, fankaa fan xaar noqdo oo noqday oro fankaa iskaga taglaan dheere baneeyo kula fanaan xaaraayo. Wallahi caadi noo horeeriyay fanaan xaaraayo. Xaaray baa kaga dhigan tahay ninkaan meesha ku xaruur raba. Balka war magaalada degmada Hodan buu joogaa, dadkii baa meeshii taag taagan, carruurtii baa joogo, aw luuqa ku xaarija. Waxaa moogtaha wara xaaraayo, fanaan xaaraayo, saaxiibo, warka aan kuu soo gaabiyo, fankan intaa xataa reer Muqdisho xoogaa way ku garteen, kuwa badanoo usoo dhiban yihiin. Sax, waxa fan ma ahee, ha ku caawiyaan. Fu'aad u tag, qofka ku caawin karo waa Fu'aad. Hadda Fu'aad Masar Iqaadu caawiye, TikTok ku arkay Masar Iqaadu caawiye, adaa ku caawiyo. Fu'aad u tag, muusig fiican buu ku qaadaa. Wallahi jawda ninkaa Fu'aad la dhaho muusig aan caadi ahayn wuu ku garab istaagayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi niyo saaxiibayaal ugu qora, saaxiibayaal, Fu'aad u taga dhaa, Fu'aad u taga dha. Ninkaan waa dhibaataysan yahay.
Annaga anigu qurba joog baan Kanadan deganahay. Carruurtaydu way waaweynaatay. Waxaan idhi dalkaaga ku noqo, dalkaaga horumari. Niyad jab badan baan la kulannay. Haddaan ugu yar tahayoo Ilaahay baan ku dhaartay, sideed baa hadda mushaar qaadata. Waxaan sameeyey adhi xanaanaa oo la calfiyo.
Maasha Allah.
Waxaan abuuray moos aan hadda sawirkiisa ku tusi karo.
Maasha Allah.
Dhalay oo bislaaday. Waxaan baray saytuun yaan beeray.
Maasha Allah.
Ilaa iyo 800 oo geed ah. Waxaan beeray 800 oo liintii macaanadii dhanaanka isku jira.
Maasha Allah.
Welina waa sii wadaa. Abuur hal xabo oo abuur dowladna ma siinin. Cagaf xataa wax naga caawiyo waa weynay.
Haye, xafiiska beeruhu wuxuu keeni jiray cagafyo uu lacag yar ku bixin jiray.
Kuwaasi dadka qurbaha lama siiye. Ma hella annagu. Matoorna ma anaan helin. Labadii matoorba biyo intuu iga
Waa ariga kilarka wey, kilarka ku saabsan yahay deegaanka Soomaalida, ma ogtaa kilarka Soomaaliga Berbere markab baa gubtay. Niyota ninkaa qof dhalinyara baa oo adig ganacsada ah baadi alaabta markabka waa laga dejiyey, laakiin markab gubto weeye. Hadda wax u qornaa wey qofka, ma fahamta? Khasaaro wuu dhacay, dad baa markab badda ka liqdaaye, isaga wuuba gubto, waa la daminayaaye. Nin wax la yaaba xataa tikada Berber dadamisa leedahay, Muqdisho dadamisa wata ba leedahay. Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu aclam. Cid ka warqabta mal. Hadda fiir inta markab, laba markab baa dadaminaysa, laba markab baa daminaysa oo dadamis ah. Ta Muqdisho walaa garan mayo walaa inay mar dabdamis leedahay in kale.
Waa ragga waxa weeyaan aanu aaminsannahay inaan cadow noo soo dhaafi karin. Waxaanu nahay laba dowladood jaara curtayda Puntland hore u socdaan leeyahay.
Lacagtu waa balaayo, maamada lacag bay qaadato, maama hooyo Soomaaliyeed wey, maasha Allah, hooyadoo kale way xushmeynaya, laakiin lacagtu way hadlaysaa, balaayo wey. Bismillah, khayra jabaanka iyo mataqaad emotionka ku jira uma malayn karta wallaahi.
Waa ragga waxa weeyaan aanu aaminsannahay inaan cadow noo soo dhaafi karin.
Shalayna waxaa dhehaysa cadowgeena weye, hadda waxaa leedahay waa dad keliya cadow noo soo dhaafi karin. War adiga beenta intaa la eg bal ka warrama. Waa hadda 2020, 2020-ka gudihiisa shan been lagu kala sheegayaa. Dagaalka wax bilowba 2023-dii, 2 sano gudihiisa baa been lagu kala sheegaya, 2 sano gudihiisa. Haddaba 1990-kii iyo hudhudhu maaha. Haddaba 2023-dii, 2026-da, laba been oo kala hadala lagu kala sheegaya. Shalayna waxay dhehaysa maamadu waa cadowgeena bay dhehaysa markuu dagaalka Gooja Cadi socday. Haddana waxay leedahay cadow looma soo dhex mari karo. Iyo adiga maama xaggee lagu raacaa? Adi maama xaggee lagu raacaa? Maxaa marka kuwa yararkaa lagu akhrinaya marka beentaas haddiiba 2026-da la sheegayo, 1990-kii maxaa dadka lagu akhrinaya carruurta yararkaa? Waa waxyaalaha lagu akhriya, waxaasaa ka mid ah beentaas. Been aana lagu akhriysa waxaa iska saaray cuqdadaniyo.
Ma waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin dabeenta kama yeelayno. Annaga hooyo Soomaaliyeed maana cayn, waxna kumaana samayn, laakiin maamadu been bay sheegaysaa. Dil lama ceeb baa, maamadu been bay sheegaysaa, wax khalada maaha. Qofka inaad dhahdid been baa sheegaysaa, hooyo beenta jooji inaad dhahdid, wax khalada aanu ku samayna ma jiro. Annaga shakhsi ahaan uma xadgudbin. Maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed wey. Aniga hadal gafna mataqta iguma laha, ma fahanti, kuma laha, maadaama hooyo Soomaaliyeed anay dhali karto, waana wiilkeedoo kale sidoo kale u dhaqmaya, ma fahanta. Laakiin inaad dhahno hooyo beenta jooji oo ummadda mataqatan ciise beenta kala dul tag oo maamo hooyo Soomaaliyeed baa tacaay iska dhig la dhaho, wax xumaana ma wax gafna ma, saaxiib yaal.
Waxaanu nahay laba dowladooda jaara. Ninka maamul anuu de ma odhan karo maamul goboleedka, laakiin dowladda Jamhuuriyadda qaranka ee Puntland baan leeyahay.
Ka warran 28 sano Puntland jirsatay?
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya maalinta 30 jirsatana inay igaro.
Almaasha lacagta loo bilaayo. Horta isma ogidii markii heesaha la shido oo xalfad la joogo, dad waxaa jira shayaadiin lugaha uga jira, isma og jiniyaa ku jira. Hal mar waxaa arkaysaa mid booday, mid saaxiibkaaga oo caadi adoo ciyaar isu ciyaaraysaa, meesha la ciyaarayo dad badan la badan yahay baa waxaa arkaysaa mid isrogaya de saa isku ma aqaama shaydaanka jaaska ku kaca, waa fahmi laha. Dad waxaa jira shaydaanka jaaska ku jira, mogtaa muusig ku kaca, marka hal mar buu boodaya. War masaska ma arag miyaa? Masaska caadiga ah marar qaarkood markii hees loo shido ayagoo ku dhahay, ma arag miyaa? Saa bilaadanka saas kuwa saasaa jira. Hees ma la shida, waa isrogayaa, dhulku saa u seexanaya. Waa marka shaydaanka jaaska la saaxiib, shayaadiin badan baa dad qaarkood ku kala jiro, fahanti. Soomaaliga qofkii lacag leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii aad
Maxay tahay niyo ninka maaskiba soo xiranayaa?
loo qarinayo, aad loo qarinayo markaan dhahayo, waa arrin khatar ah ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saaxiibayaalow, kiiskan waxaa nafta lagu dhaafiyey injineer aad u baaxad weyn, ilaaha baaxad weyne, Masaari ah, oo hadda gacanta ku hayay dhismaha wadada ka baxda ama ka bilaabanaysa degmada Kaaraan ee aadi doonta ama gobolka Banaadir saa u fahmaysid, aadi doonta Warshiiq, jid aad u weyn ninka dhisayay. Waxaa lagu dhex dilay ayaa haddana kiis kale sii abuuraysa. Injineerka waxaa lagu dhex dilay xarunta Xayaat Market ee degmada Boondheere, gaar ahaan halka la yidhaahdo Castello, makhaayadda Castello ayuu ninkan dhex fadhiyey. Qaabka haddana kaasii nixinaya loo dilay ninkan. Fiiri ninka title-ka uu haayay ama shaqada uu haayay oo weyneed. Labo, meesha lagu dilay oo yaab kale abuuraysa. Saddex, qaabka loo dilay oo khatar kale leh. Ninkan injineerka Masaarida ah waxaa loo dilay qaab ilaa iyo hadda laisku dayay in xitaa hoos loo qariyo. Waa nin runtii markaasi u fiirisid ah nin waddanka contract lagu keenay oo niman ganacsato ah oo reer Galmuduga ay keeneen, halka falka meesha uu ka dhacay oo waqooyiga magaalada Muqdisho ahna shakhsiyaad ka soo jeeda ay ku lug leeyihiin dilkiisa. Ma naqaana marka wax ganacsi ku saabsan.
Minister, horta adi afka maxaa u xirata? Saxaykii ministero, waxa afka u xirata rabtaa inaad action ka baxsho. Adiga waxa afka ka xiratay oo isku khaafisay baa rabtaa inaan action ka baxsho. Baraada kuma jiri. Adi marka hore ka hadal. Adi beenta afka la qastay baa la qabtaa, saaxib. Run weeye. Guuleed wuxuu leeyahay run weeye, way dhici kartaa, wax kastoo dhici kara adduunka, baraada, laakiin ani ma aaminayo. Ani ma dee saaxib, qofku waa inuu hadlaa. Arano garamay minister saan afku xiran garamay, ma fahantay? Marka waxaa caqli ha lagu daro, saaxib, caqli ha lagu daro, macalin jiis.
Jaceylka waa cajiib, noloshuna way gaaban tahay.
Aniga dhaanto ku tuurtayba.
Saaxiib, dhaantaa ku tuuratay, laakiin waxaan kuu sheegayaa kelmadda jaceylka ah inaad dhammaystir aad bay u adag tahay. Qof jecel dhammaystiray ma jirto adduunyadan.
Kaftankayda leeliqaysana.
Ma dhammaystirin, qabyo ayuu ku dhammaaday. Jaceylka mar walba qabyo ayuu ku dhammaadaa, ama iyada horumaraysa ama isagaa horumaraya.
Jaceyl kastoo dhaca qabyo muu ku dhamaanaya jaceyl kasta?
Ha, anigaa ku dhahaya jecel dhammaystira ma jira adduunyadan.
Maxaa iska daalinaynaa marka?
Waxaa iska daalinayna oo keliya qooqa inaan daaweyno.
Ya adduunka.
Naclaa jiiska ciise baamajeed suma ogdiin miidiyaha dadka jooga dadka ugu af Soomaaliga badan buu ku jiraa. Wallaahi xaqiiqda marka laga hadlo, jiiska mucjiso wey. Ani macalin jiis waxa inuu qabaa meel dhow buu kasoo qabanaya, meel dhow oo fudud buu kasoo qabanaya macalin jiis. Abo waxay soo maray macalin jiisa Soomaali game jaahilka maxaa ka leedahay dumarka wax ka sheegaya?
Anigu markii hore ama shakiyaba qofta iyadoo arooskeedii joogta wixeeda dhan la bannaysatay meeshaan maaragta biyaroorta kala jeexaasaama anigu aaba iga badneedba, intaasaaba la yaabanaaba. Adigu wax kaloo ka dheeriya ma aragtay? Aniga intaan dhaxaaba iga badneedba aana taagnaa. Allahu akbar, walaakaas waa dhargayey dhalay. Anigooba intii macnihii ku maqan oo aaba waxaaba layidhiba waxaan waxba ma saan idhi oo cadaa xaggeedee saan Telegramka iskeen saan idhi oo cad macnaa amaa qol ku yeesha haddaan tago mayaan ku yidhi waa macnaa halkayga maa iisoo dhig Telegram ma soo deji karee, waa igu hawl dheere.
Khasaaro. Inna lillahi. Bal ka warama qofka moogtahay waxbarashada, moogtahay waxbay kuu soo kordhinaysaa. Haddaa iskuul hoose ka soo baxdid, haddaa imtixaan ka dhacdid, ma waxbay kuu soo kordhinaysaa iskuulka waxbarashada? Walaa xaqiiqada dhishaa guys, imtixaanka haddaa dhacdid maca waxbarashada waxbay kuu soo kordhinaysaa. Maca imtixaan ku dhaca, maca iskuul wax un soo dhamee, wax un soo baro, waxbarashadu wax un bay kuu soo kordhinaysaa. Ma fahanta? Waa 40 jir, waa 45 jir gabar ka hadlaya. Bal Ilaahay ugu dheeshay, bal ka waran qofkaasaa dhuntu rabaa. Bal ka warama, Ilahay u dheeshay, xishood ka tag, 40 jir xishood ka tegey, iimaankii ka tegey. Bal wuxuu ku hadalfiilaya gabadha xigmad darrida iyo karaamaseega. Markaas wuxuu ku leeyahay madaxtooyada waa la ii diiday. Maxaa madaxtooyada lagu diili waaye? Nin gabar falqeynaya tahay, maxaa madaxtooyada lagaa geeya? Gabar baa falqeynaysaame. Haddaad tug aan la gari waa lagu geyn lahaa, laakiin nin gabar falqeynaya ku haya. Bal waxa bal Ilaahay u dhaashay, bal fiiriya, bal ninkaa weyn, bal caqliga ku dhex jira iyo bal waxaa sumcadilidu, bal waxaan bal dhegeysta, bal wax qofkaan bal dhegeysta.
Anigu markii hore ama shakiyaba qofta iyadoo arooskeedii joogta wixeeda dhan la bannaysatay meeshaan maaragta biyaroorta kala jeexaasaama anigu aaba iga badneedba intaasaa.
Ani bal fiiri, gabar la arooskeeda oo taash xidhneed wuxuu leeyahay waxaa ku tuurinaya TDM ku tuurinaya gabar arooska nin la taagan. Bal ka warama, bal dullinimadaas iyo cabto. Hadda waa cabsanaa markaas, anaa nin sheegayde markaa leefka muusan jirin, markaa waa cabsanaa, drunk waa fuul buu ahaa. Maadaama fuul ahaa, fiidigaas arooskaa ka soo horbaxay. Markuu qofka cabsaya caqli mala, marka hadalkii baa ka soo baxay. Hadalka moogta afka kaa soo baxay marmar qaarkood uu kaa soo horbaxsanayaa. Gabar nin la taagan, nin aroosayo, see dareen ugu qaadaa? Waa qayb ka mid ah dhikaabnimada, cabtooynimada qayb ka mid ah weye.
Aba la yaabanaaba. Adinku wax kaloo ka dheeriya ma aragtay? Aniga intaan dhaxaaba iga badneedba.
Ho, inna what the fuck, what the fuck, inna lillahi inna ila war waxa miyaa daawataa? Waxa miyaa dad hadda daawadaan? Inna lillaah. Nin dhan oo la soo fadhiya 40 jira meeshaa kula intaasaa iga badnayd. Gabar shaash qabta oo aroos ku jirta oo arooskeeda joogto buu leeyahay intaasaa iga badneed. What a fucking disgusting. Macma ma yaqiiqsoonayo. Hadda ninka wuxuu leeyahay dee saddex caruur baa u joogta, afar caruuraa leeyahay, saddex meelahaasaa u joogto. Ka waram aabbahay, bal waxaad bal waxaa ku hadlay haddaa bal media kaa soo baxa, ka war TikTok. Maalin waxaa ogaa uu jabro ku dhahay carruurtaydaa ku daawada. Ninka hadda carruurtiisa TikTok daawata. Bal ka waran aabbahay waxaa ku hadlayo dhahaya ama waxa ku falaqaynaya, ka waran? Ilaahay oo ku dheersay, how see dareemaysaa saaxiibo? Waa duyusnimo, duyusnimada saxda aa maqlaysa waa taas wallaahi.
Ama taagnaa Allahu akbar, walaakaas waa dhargayey dhalay. Anigooba intii macnihii ku maqan oo aaba waxaaba layidhiba waxaan waxba ma saan idhi oo cadaa xaggeedee saan Telegramka iskeen saan idhi oo cad.
Inna lillahi. 40 jir Telegram ka hadlay, what a fucking disgusting. War iga gudbi. War asaga keligiis maca mid kale macbaa jira argsana iisoo dira. Inna lillahi. Waa suuqee. Inna maamooyin bay caydsanayaan, waaba kuwa askar baaba'day weeye.
Saaka arrin ayaa halkani ka dhacday. Ciidanka booliiska dowladda hoose ee degmada Burco ayaa halkani saaka lagaga duubay muuqaallo iyagoo waxa weeyaan hooyooyinka jirdil u geysanaya. Qaar ka mid a hooyooyinkii jirdilka loo geystay, kuwii la xidhay iyo kuwo kale ayaannu halkani kula kulannay. Waxaanaannu ka waraysannay arrintaasi sida ay saaka u dhacday. Adigu waxaad ka mid ahayd hooyooyinkii muuqaalka laga soo duubay iyadoo ciidamada booliisku ay jirdil u geysanayaan. Bal ka warran arrintii saaka halkaa idinkaga dhacday.
Weliba jirdilka waxa igaga dara waa ii caayay. Saan kuhi, waar hooyaday ha caay, maana hooya ku dhalin uudha maada hooya ku dhasha. Waar sii daaya waan ku anigu cagahaygaan ku soconaya hooye ma.
Ma askari Waxaad moogtaa askar waxaa la qoraa jaad cuna oo waxna soo baran oo jaahila la qoraa. Ka waran nin hooyo Soomaaliyeed oo asaga dhali karta intuu caayay buu hooyo caynayaa, ka warama.
Cararaya, sii daaya hooyo, awoodda meeya, sii daaya, waan soconayaa. Saddex nin ayaa isugu kay tagay, qabto, gawdaa iga saaray, garaacay, mariyo layga dhex saaray. Haa.
Sabab hooyo?
Nabarraa igu dhacay, waa lay qaawiyey. Waar Ilaahay ka yaab baan ku uri, kaaga darana hay jiidaba, hadduu dana habay dile. Hooyadaydu caayaa baan ka yaabayba, hooyadaa was, hooyadaa was buu iigu laba celinay.
Way Maxaa laguu geystay iyadoo muuqaala lagaa duubay iyadoo cid
Innaa lillaah.
Gacanta waa lay jebiyey gacanta.
Yoota wariyaha waa jaahil. War maamada maxaa loo dilay? Sababta loo dilay weydii su-aasha. Sabarka warka waa maamo kale u tagayaa. Professional maca ma aha. Maamada sababta loo dilay balna ogeysii bulsho. Wax war baa soo gudbinaysaa, sababaha iyo dhacdada waa ka hadlaysaa, ile sababtana ku dar. Ilaa umur
Kana layga rogay, waa lay jebiyey, babtaasaa layga saaray, waa lay dilay. Aniga de waxay igu dhacay jug, qori dabadii, maxaan dhahay, feedh, dhirbaaxo, nooc walba de way geystay. Gacanta midigtana xaggaas iga rogana de way dilay.
Hooyooyin baa tacaddi loo geystay saaka, bal ka warran arrintaas saaka idinku dhacday.
Warniyo arrinta way dhacday. Maamadana waa la dilay, intaa la eg miya ayada la eg?
Dee waan ka soo cararay anigu markan nafaygu maba dhex gelin, waan soo firdhada.
Innaa lillaah.
Markan dee lay jiiday ayaan soo cararay.
Innaa lillahi wa innaa
Dee waan ka soo cararay, naftaan la soo cararay.
Caanahaagii mee?
Caanahayga iminka in yarna lay keenin, ina maba arag. Dee mooyi meela qabtay.
Ma canshuur baa?
Waxba la xulxulay moji waa lumeen, maa tuugta dee hadday doonto.
Wayna laayeen askartu, wayna laayeen.
Sababtee?
Halkaasay noogu yimaadeen. Meelaannu istaagnaa baanu weyno, gawaadhidii meelay sukaayo taagtaabay weyday. Markaanu ku gawaadhidii meel istaagta ma haynana, wayna laayeen. Marka maamul baanu weynay, cid nala hadasha baanu weynay.
War ummaddaa magaalada Burco weye, waa suuqa maamooyinka caanaha gadayay baaba buuq lagu wadaa, dagaal. Hooyo Soomaaliyeed oo aysan shaqa abuur loo samayn oo dowladdu shaqa abuur u samayn baa waxaa lagu dilayaa, lagu caysanayaa. See ganacsi meel u furataa bes. Raga dhaaf, raga dhaaf, raga dhaaf qaaradda Afrika.
Alexander Arnold para Fabinho, se le escapa la pelota y va Modric, va. Señoras y señores, va Modric, va. Habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema.
Nu laakiin su'aalaha ku daan lugtoo caad u saaray, see cuntada u cunaa dadkan?
Fabinho, se le escapa la pelota y va Modric, va.
Lug buu saaree. Ee gudbi, ee gudbi.
Iskuullada Yurub waxba laguma barto wey, waa yaabantaa maano wakaa sidaa wax u malaysa wax uma jiraane. Saacad 2 saac iyo bara la marooyaa, laakiin waxay egtaa 11 saac iyo bar. Xeryaamada ujeedaan hortaada xitaa ma arkaysid.
Qabowaha wey, qabowaha
Haddaa maanta Soomaaliya joogi lahaa, cimiladana iskuulku aad ka daayay bustaama kasoo hoos bixi lahaa, laakiin meeshaan 3000 oo euro iskuulka ay igu siiyaan iga jarnaa. Haddaa iskuulka gembiyo, bal su-aal aad weydiiya idinka, lacag daraadii iskuulka ma aadi lahayd? Qabow jira awgiisii faraarigii kursigiisa xitaa baraf uu noqday motivationka.
3000 oo euro iskuul isku siinayo.
Ugu weynaan in iskuulka soo aado lacag maaha, waa wadadan jawiga subaxnimadii hore oo waxba laguma bar.
Weligeed ma maqal.
Waxaan iskuul maa wallah saaxiibo.
Waa beenti. 3000 oo euro ma shaqaa aada? War waa beenlow, war waa kadiya, waraa, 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 waraa. Ummadda beenta kala duta qofkaagan kiyaalaha mataqaata ciza gabdhaha soo qaatay. Waraa dadka beenta kala dutagniyo 3000 oo euro kulaa iskuul baa lagu siiyaa. Bal waxaan beenta ataa laag, bal dhegeysta.
Iskuullada Yurub waxba laguma barto wey, waa yaabantaa maano wakaa sidaa wax u malaysa wax uma jiraane. Saacad 2 saac iyo bara la marooyaa, laakiin waxay egtaa 11 saac iyo bar.
Weligeed ma maqal.
Xeryaamada ujeedaan hortaada xitaa ma arkaysid. Haddaa maanta Soomaaliya joogi lahaa, cimiladana iskuulku aad ka daayay bustaama kasoo hoos bixi lahaa, laakiin meeshaan 3000 oo euro iskuulka ay igu siiyaan.
3000 oo euro iskuulka lagu siiyo. War waxaan beenta ataa laag, bal xaggee Yurub 3000 oo iskuul isku siiyaa? 3000 oo euro leeyahay de ninkaan carruurtii Soomaaliya joogu qalbada jibinayaa. War kama badna 1000 euro, kama badna. Haddii wow la dhaho 800 iyo 700 iyo 600 wey, 8000, 3000 oo euro kula waaba waa full job eh.
Iga jarnaa haddaa iskuulka gembiyo, bal su-aal aad weydiiya idinka, lacag daraadii iskuulka ma aadi lahayd? Qabow jira awgiisii faraarigii kursigiisa xitaa baraf uu noqday. Motivationka ugu weynaan in iskuulka soo aado lacag maaha, waa wadadan jawiga subaxnimadii hore oo aad u degan, codka shimbiraha, intaasaa wax la siista lahaynba. Okay, bal dib noo celiya. Markaa idin leeyahay iskuullada Yurub waxba laguma barto, ma ka wadi tayada waxbarashada meeshaana aad u xun ee waxaa ka wadaa sidaan.
Waxaan iskuul maa wallah saaxiibo. Waa iska soo wareerayaan, banaankaa la aadaa maanta, awdaa la aadaa la iska dhaao. Maalin waxay ku dhahayaan maalinta jawigaa qurux badan oo maxaa la qoraxa jirto, waa soo soconaynaa lagu dhahaa. Ay maanta waxay keeneen sheekay hadda meesha ciyaalka lagu ciyaartiyaan idin wadaa.
Ada orniyo ninkaa fiiri, 3000 oo euro fiiri, xirfad ma aado. Wasaaradda waxbarashada lacag kama qaato. See ku dhaa ninkaan saddex oraa naga tag.
Waraa nagala dul tagniyo ana waalina ceeb la 3000 oo euro waraa nagala dul tag qofkaaga niyo. Waka saas baasaboorkaasaa loo warfina fiiriya. Waa business class aan markaa ku dhahay beta moodaa waka Idriiska isaa testo saaxiibkay.
Big referee midkii noogu horreeyey, Mrs Turam wiilkii dhulka la gooyey, Cumar Cartan wiil Soomaali.
Waka nagta waka cad.
Magacani korbaraada ka.
Waka inaa laga gelinaa baasaboorka.
Cadowga ciqaab mar walba hormar guulo badan gaar wax.
War salaam bidida saaxiib markii baa la salaatay Idriisow saaxiibka anota waxaa ka naxsanaa ku dhalinta Muqdisho uga soo tegay wallaahi bilaa saaxiibka saaxiibaday dhalinyar badan oo Muqdisho joogay saaxiib ciyaartaa ka soo laabanaya isugu yiri ina xanuun badanaa ina rag keliya Nairobi maalin walba u baxaa jira bes meel kale aan aadin ciyaartaa Yurub ka soo daawanaya finaalka championka waa soo laabanaya isugu bis unbuu yiri. Ah, xanuun badanaa shit. Ani waxaa ka baqaya Idris Arteta maalinta dambe inay saaxiibada muddo kugu buusiyaa sida Kashka iyo rag badan inay dig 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 ama ku xirtaan ka baqayaa. Inna lillahi.
Nahay garabkaaga kama hari karno waxaan nahay gacalkaaga.
Wakan fiiri business class 15 jeer waka 15 jeer saxadiis Atesto business class waa raacday waa ku jendaa waa ku fadhidaa waa qadaysaa marka naga dhacda caa iska dhig ilaa khayr siiye kolka nafta nooga dhaaf billah caleyk kolka nafta nooga qaadee.
Reer Galkacyoodka beerkaa madoowe maxay tahay ciyaalkan xerada ciidanka u daadanayo? War ciyaalku indha adag kaa reer Galkacyoodka reer Mudug waa indha adagii maa maqli jiray show beerkaa wada madoowe.
Been maaha wallaahi.
War meel xabad ka socotay bay iyagoo faranbarasa ugu daateen baa oo hubka boorsada moobilada waxay qaadayaan anaa ka yaaba. War meesha Wallahi beerkaa madow maxay boorsooyinkan maxay ahaan yaa boorsooyinkan yaa lahaa horta?
Isaar linkii maxaa ku dar? Konteenara maxaa la jabsada?
Ugu horreysay aan arkay boorsooyin laga soo bililqaysanayo rasaas iyo waxbaa arki jiray awalka hore. Meeshaan boorsada laga soo guranaya maxay tahay boorsada?
Haa dee laptop iyo waxaasaa ku jira iyo laabtoonno iyo kombyuutaro iyo waxaas. Walaahi saaxib dhib malaa xiniya iga dhigantaa dhib malaa sax waa naga foqoysaa ma dhow.
With those guys, can we please remove it off my property? You are not welcome. I have no time to meet with you today. You're welcome.
Ay waddankaaga nin caddaana saa kugu dhawaa xanuun.
With those guys, can we please remove it off my property? You are not welcome. I have no time to meet with you today. You're welcome to give me a call and we can set up a meeting at another time. I'm not meeting with you at the moment. I'm dealing with the Department of Labor. I'm happy to deal with them. I'm dealing with SAP. I'm happy
So why the legal foreigners ran away?
Waay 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 qalbadaa la jebiyey ar naga tag dhe South Africaankii way balaaya iska dhigay.
Dhowr iyo toban sano aan Yurub joogay ka bacday asxaabteeda waxaa u sheegaa, saaxiib yaal, waxaa idiin sheegaa mataqaanaa qansiirkaan dhuuqaysaan iska ilaaliya. See isaga ilaalinaysaan taliya? Saliidu ku jiraa, yoogaadku ku jiraa, ee maqaayadaha qaar ba wax dalbanaysid ma ogid biitsada war
Ina alkhansiir.
Barbarooni hadda leeba ogaadaba ani waxyaalaha qaar dhowr iyo toban sano ka bacdi waxaa dhuuqaya qansiirnaha ma fahamtid macnaha ani ay jaaj garanayn taliya adaa laga yaaba haddii laa culus waxaa soo xasuustaa Lidlka baasta taalay oo maaragtay oo buubuurneedoo caanka ahayd bisig waddankan ku cusbaa caadi oo dili jiray.
Ma lida waxaa ka hoos gata lida lacag ka hoos gata.
Waxaad u baahan tahay inaad leedahay
shaqooyin ka qiimo badan. Waraaniyo coding waaba taqaantaa waa fiican tahay be website ka gadde website shirkadaha ka gadde Muqdisho u tag wac wallaahi bilaa ka gad saaxib meeqaa ku qiimeyn leed walaa website si fiican baa u samayn taqaantaa saaxib ka gad ka iibi laan dheere ka iibi wallaahi bilaa si kale ilaa baa u samayn taqaantaa dumarka caysan.
Naagaha qaar waa I love you waay naagaha qaar waaba dhadhabeeba baby ninka maana indho kale ma leh naclada kugu dhacday.
Niyo raggii in saaxib dhintaan loo qaataa waqtigan ragga saaxib yaalo ninkan weyn wax bargarka ku yaala bal fiiriya intuu naag falqeyn lahaa bidaarta ama ka fakero qofkan ilka dheere af dheere aftumin horriyo gabdho kumaysa dhalamaya maxay tahay waxaan 40 jirkan isnacay maxaa qashinka ah dulliga ah waxaan baa TikTok u nacaniyo TikTok jaahil walba asagala aftuminkan bal fiiriya aftuminkan waxaan waa aftumin Soomaaliya kula ah maaha Vini Junior maaha qof kale maaha waa qof aftumin ah Soomaaliya kula ah gabar buu isku falaqeynaya hunqaac isma daawada miyaa saxaabo dib iskuma daawada miyaa intuu TikTokiisa gala dib waxaa dib iskuma daawada miyaa saxaabyaalow?
Kugu dhacday.
Waxaa moodaa nin xikmad soo wada dee waa aamusan yahay nin muxaadaro wadaa moodaa muxaadaro Sheekh Muuse baa moodaa Wuu aamusaya de, aftumika waa aamusaa. Yab, waxaa is leedahay ninkan 2000 oo qof baa meel u fadhida, muxaadara u soo wadaa, habaar 5 daqiiqal aamusa, hadalkaa loo fikerayaa, xikmad daro la fikeraya, xikmad daro iyo nacasnimo la fikerayaa. Fiiri, daqiiqadan buu aamusnaa, daqiiqadan fiiri, waa iska aamusan yahay.
Waryaa, ma isdhehaysa miya?
Hee, maxaa ku fikirta? Balsug waraa miideysi bulhal miideysi, wuxuu ku fikiraa eege ninkan muxuu dadka ku akhriya.
The God is talking.
Maydaniyahow, Marcus nin dhalinyaraa wey, dadka entertainment gareeyo, ka qosliyo ma ahad moogta. Dadkan doqomada awrta oo naag falaqeynaya maaha Marcus, moogta wiil dhalinyaro ah, TikTok iska soo galo, challenge-yada iska sameeya. Marka dadka qabiilka caaya iyo maanta o dhan falqeeya iyo waxa ma aha, ma fahanta? Sida saxa marka laga hadlo, Marcos ma aha Marcos saaxiibkay saa ma aha, dadka saas ma aha, ma fahanta? Qorigaa ma taqaantaa? Waraa infone saas ka maasha Allah, maasha Allah, dhalinyarta waa ku faraxsan yahay ciidannimada.
In ku dhow 7000 oo kilomitir iskuweer ayaa la igugu sharaxay 5 daqiiqo gudaheed. Magaaladan waa magaalo qaabishay 25 milyan, 10 milyan ka mid ah waxa ay ka soo kici timaan gobollada dalkan, halkaanna way u soo shaqo tagaan. Magaaladan waa Shanghai, waxaana ku suganahay xarunta laga qorsheeyo laga nidaamiyana isla magaaladan Shanghai. Shanghai ayaa la rajaynayaa 10-ka sano ee soo socoto inay qaabisho ama ay hirgeliso shan magaalo oo hor leh. Laga soo bilaabo 1931-dii ilaa iyo haddana waxa ku socdo waa kobac iyo dib u dhiska caasimadda.
Oday Bilaal ma China taga?
Magaalada Mudug baan ku dhashay, laba darajaa laga qaataa.
Laba jirka wakaa.
Darajana waa webi.
Saasaa u daawan jireen dagaalka sacbi halad adinka khiyaal oo annaga Gaalkacyo markaa joogno dagaalka saasaa u daawanaa dee.
Magaalada Mudug baan ku dhashay, laba darajaa laga qaataa.
Laba darajaa laga qaataa.
Darajo waa xaniyo dhaaf.
Haye.
Darajona waa wiilhoog.
Wiilhoog.
Marka xaniyo dhaaf baan ahay.
Waa ani reer Mudug ah. Baasha annaga dagaalka saasaa u daawan jirnay Gaalkacyo baraada. Laba darajaa laga qaataa, waa wiilhoog. Muwaanta adiniyahow waa wiilhoognimo. Ka warrama saxyaalo, baastada Afrika macaana sidee ah? Maxaa ah? Raa, ari baa malo baa wax malay waxna kuma jira. Maxay tahay waxaan dacbilaash miya? Ya ya ya, sheertay dhaama baasta dhacdo cunaya hadda ninka hadda inuu faraxsan isku haystaa, baasta macaan cunaya, waa baasta dhacday, liin dhanaanta keliya macaanaynaysa, laakiin inay baasta u dhacday asaga laftigiisa og yahay. Caag buu cunaya, caag dhacay. Baasta sax u haystaa asaga, laakiin waa caag. Waxa kuma kora miyaa saaxiibyow? Waa bilaa borotiin, waa wax la'aan. Ma socdo, beerkaaga dhigta miyaa? Ma socdo, wuu saxawana beerka uga dhigta baasha bur wey. Baasha waa caag la jarjaray. Maxaa waxaa ruuxuna tusay? Maxay ya nin cuntada Afrika laga cunay yaa badanaa, ruuxu nin kala tusayaa. Maxaa waxaan? Basal kuma jirto, salad ma laha, moos ma laha, liin keliya ku jirta, baradho ma laha, kaarooto ma laha, hilib wax hilib kuma jiro, malay ama nooc walbaada kuma jiro, baradho ma laha, wax leedahay ma laha. Waa ha yaacdo fakatax cunug bakaaraha.
Seerta seerta.
Warani orodigir iska cun saax, baasaa dhaca iska dhaaf, orodigir iska cun laan dheere, taasaa ku koraysaa walaa.
Hey. Yeah. Waa aniga ninka keena no face. Ninka shita all base masaxana 7 days we on focus.
Heesaa lagu soo heesaa remix ku samaynaya miyaa? Asad Diyaano ciyaadka wuu ka waalay, wax ka dheh.
Kale deegaankiina ma jirto, ma cid baa idin kale? Wadaniyiin baa tihiin, deegaankiina leedihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan ku suganahay xerada biyo.
Labadaa video waa laba video kala duwan weeye dee. Labadaa video laba video isugu mida ma aha.
Waay duubaysaa waay eydi ku dhashay wase. Ma nimcadaasaa layska qariyaa? Ma nimcadaasaa public la keenaa?
Alla kaarka sida loo xoqanayaa, bismillah. Mastercard wey, waa credit card, Waa Black American card baa la kaarku Jabro xoqonay bisinko alla Jabro kala communitiga ku maqlaysa alla Jabro kala waa credit cardka nooc ugu dambeeyay, waa Black American card, credit card la xoqonaa raac kaarka hadduu kuu qaas credit cardka moogtaa Black Americanka wey. Wallaahi billah silajnimo kaarku xoqonayaa. Su'aal sujuugi oo boxer ah. Haye haye, war waa iga waalooyaa kan caatada. Fag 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 fag. Ay haye.
Tumechill tunakata mizinga aluta na madem wakikamnana tunakwanga girimba aluta.
Ay ay ay, waa ka hayaa.
Tete boss utabaki.
Waraa wiilka walaa fiican yaa wallahi.
Aluta tuko jing na majong na mafan Wanazoza aluta.
Isaa kirid. Ka jarta. Ay waraa gabiskiisa fiican yaa wallahi. Aabay aabay, waa ka jara wallahi, alaab nin weyn nabi buu kaga siiyey wallahi.
English?
Su'aaliga qosol dartiisa bidaarta ku xanuunayso.
English? English?
Little.
Little. We from Australia, Canada, Bangkok.
Canada,
Here you go. Yeah. He's one of us.
That's my
We want to find someone that we can cook for dinner, cook dinner for. Do you understand? Do you understand? Maybe give me Google Translate.
เรากำลังพยายามหาคนในท้องถิ่นที่เราสามารถเข้าไปทำอาหารเย็นที่บ้านของพวกเขาได้
Just smile.
Wait, wait, wait. Can we cook for you?
But let him speak.
Wait, wait, let him speak.
Let him say something.
Let him speak. How do you switch it over? Say Thai.
No.
No kula ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ah, ina lillahi. War ama faraska dhabarka ka dilaacaa.
Oh, they about to break the horse back.
Isdiyo faras la saaray miya? Isdiyo faras la saaray.
Waxaa rabaa inaan sameeyo gabadhii ugu dambeyso ay cycleka ku harto ayaa waxay noqonaysaa guulaystaha. Haddii cycleka lugtaada bannaanka ay kaga imaato, challenge waa ku guuldaraysan. Ugu saaxiibyaal, haddii tahay markuu ugu horeysay YouTube-ka aad soo boqotid, subscribe ii saar si aan u gaaro 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Saaxiibkayo xalwooyinka xaafadda ka waalay oo Mr Beast isku baleeyay.
Ugu dambeyntii gabdhaha waa kuwaana oo gabdhaha barnaamijkeena maanta ku tartami doonaan waa kuwaana. Marwo, meeshaanaa gelaysiin, qofka ugu dambeeyo oo meesha ku haro wuxuu noqonaa guulaystaha.
Meel farxaddaas kulul oo dhibis ka dhacaysa baadiyaha qofka kale ari miya? Ari ari ariga ariga macduur lama xareeyo ari. Bir dhexdaasa intaa baadiye jooga anoo joogo oda adeerka anoo la joogo oo mataqaataa ciisi ari ariga moogtaa geel asaga raaca moogtaa. Marka asaga 40 u jooga, maasha Allah. Marka 40 u joogo iyo ari adiga mataqaataa hal tira oo kale ah iyo ari mataqaataa waa xariy. Marka aniga markaas baadiyaha ku cuslaa waxaraha marka la iiga tegay waxaa la yidhi adiga niyahow waxarahan la joog, waxarahan mataqaataa markaa maxaa dhihi jiray gabdhihii waxaa lagu daro ayaga ariga, ma fahamta? Ani marka waxarihi la ii dhaafay, waxaa la yidhi adiga waxara aaga xaafadda ku hay maadaama baadiyaha ku cusubtaada kala garanaya aaga xaafadda xoogaa fogay baa li moogtaa waxaraha. Waa daala marka, waa daala Gaalkacaya markaa ka imaada, waa daala. Arigii baa soo kaxeeyey, xeradii baa duhur ku xareeya, duhur kulul intaa duhurkii geed harsan waay meel harsantaa gara arigii soo kaxeeyey, xeradii ku xareeyay, duhurkii aa ku soo xira ba aniga mataqataa geed ku oodo, geed ka soo qaaday oo ku ooday geed ku dhow xaafadda ah iska jibsada. Oday adeerkaa yimid anaa mataqataa ariga xerada mataqataa waxarii ku xareeyay duhurkii oo qaylinaya aa ku haya mogta waxarii waa duhur kuu dee sanka wax iga gashay qori iga gashay anoo jiifa anoo qurinayo qori jad dalq igaga siiyey. Hal mar baa rudada saa uga booda bul geedkaa madaxagaaga dhuftay dig. Marka haddaan kuwaan ari buu ka dhigaa mataqataa ra'iis dadkii meeshu xerada ku xareeyay ka warama alla beenta kula hadda saaxiibayaal wax walba been ba u haystaa wax walba been.
Waxay U maleeyaan shidaalka inuu
Wax walba, everything I told the been ninka niyo saaxiibayaal wax walba been. Timadheer hadduu wax sheego waa been miyaa?